Haa, waan doonayaa. Fadlan iga bixi. Waan ka fiicnaan doonaa, waan ku dhaaranayaa. Keliya fadlan. Marna ma joojin rajada ah inaad mar uun soo laaban doonto. Waan jeestay. Halkaas ayay taagnayd roobka dhexdiisa. Markii aan isbitaalka ku jiray, hooyo waxay ii sheegtay sida aad u diyaar u ahayd inaad iibiso silsiladaada si aad uga caawiso bixinta qarashaadka. Waan ogahay inay u ekaan karto wax yar, laakiin aniga wax weyn bay ii ahayd. Taasi ma ahayn silsiladda hadlaysay, Helen. Taasi adiga ayay ahayd, walaashay, markii aad weli xoogaa xakamayn ah ku lahayd. Maantana waxaan garwaaqsaday inaadan ahayn dambiile. Waxaad tahay dhibane kale. Dhibane ka ah cabsidaada, hungurigaaga iyo kelinimadaada. Mararka qaarkood cadowgeenna ugu weyn ma aha qof kale. Waa nooca nafteena ah ee aan rumaysanno inaan khasab ku noqono inaan noqono. Waxaan la hadlay hooyo iyo aabbe arrintan, waxaana u malaynay in ay ku anfici karto haddii aad hesho qof aad la hadasho. Keligaa ma aha inaad wajahdo. Waxaan dareemayay inaad maanta ii baahnaan doonto. Sidaas darteed, waa kan anigu. Waan istaagay, waxaanan gacmaha ku duubay, anigoo ka ooyaya si ka daran sidii aan bilo badan u ooyey. Markii ugu horraysay muddo aad u dheer, kelinimo ma aanan dareemin. Markaas si lama filaan ah, silsiladdii way ka siibatay. Waxaa laga yaabaa in la arkaa uusan macnaheedu ahayn in lagu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu yahay in lagu fahmo.